Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV. Waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa aamin ayna sii sagootinayso 19-ka Disembar sannada 2021. Waa habeen Isniin ay soo gelayso. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid a afar kursi oo ka mid noqonaya kuraasta golaha waqooyi ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo, iyo guddiga doorashada ee heer federaal oo mar kale fariin u diray maamulada doorashada weli ay harsan tahay ee aan qaban doorashadoodu ay harsan tahay ee aan qaban amaba aan shaacin kuraas, waa Puntland iyo Hirshabeelle. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, madaxda maamulada Galmudug iyo kuwa Puntland, gaar ahaan madaxweynayaashooda iyo wafdi ay horkacayaan oo gaaray magaalada Baydhabo Janaay ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay uga qayb galaan xalfad si toosa hadda uga socota magaalada Baydhabo, taasoo lagu maamuusayo xuska sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay markii uu madaxweynaha Koonfur Galbeed uu qabtay talada maamulkaas. Wadatashi ay qaadan doonaan madaxda maamul goboleedyada inta halkaasi ku sugan iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maalinkii shalay ahaa gaaray, loogana hadli doono ama lagu jeexjeexi doono arrimaha doorashada. Maxaa ka cusub Tigreega? Tigreega oo guud ahaan laga saaray gobolada iyo weliba deegaanadii kaga sugnaayeen Canfarta iyo Axmaarada. Canfarta kol hore ayaa laga saaray, laakiin deegaanadii waqooyiga gobolka Wollo iyo caasimadiisii Woldiya ayaa laga sifeeyey kooxdan, iyadoo gudaha loo galay deegaankooda, islamarkaana qeybo ka mid a deegaankooda la qabsaday. Ciidamada dowladda ayaana ku wajahan magaalada Makele ama Maqala ee caasimadda ismaamulka Tigreega, oo ah halka ay sartu u qorantay oo laga soo abaabulayo weerarada. Ilo wareedyo dhammaystiran iyo Tigreega oo qaba in Soomaaliya iyo Turkiga ay qeyb lixaad leh ay ka qaateen dagaalka halkan ka soconaya, ayna tahay sababaha guulaha degdega keentay. Eritrea oo qeyb ka ah isla tuunkan iyo daawadayaal xaqiiqaha jira xog ayaynu idinka haynaa, balse wararkeena ka hor caawiya dadkan.
Maxaa ku cashaysay?
Maxaa koob shaah oo madow baa lii keenay, baan dhadhamin waa madow qura tafool. Ilaahay waa ogyahay saan saa indhaha ugu karay, waa ii baryo salaada ku tukaday. Been haddaan sheego, Allah baa iga sarreeya.
Ilaaha kaa sareeyo. Ilaahaan kugu dhaariyey, xalay adiga maxaa ku cashaysay? Hooyadaana maxay ku cashaysay? Ilaahaan kugu dhaariyey.
Ilaahay.
Hooyo, ilaahaan kugu dhaariyey, koob shaah maa ku seexatay xalay?
Ilaahay baa igu dhe oo rasuulka igu og, salaada tusbaxa igu ka koobka ka baday inaan intaan daga inaan damayo haddana nafta kaa baxo.
Waa tahay, dadka Soomaaliyeed ee walaalaheena waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan caawinta dadka tabaalaysan ee abaaruhu ay hayaan. Dadka intii caawintan ka qayb qaadatay horey u caawisay waa ay mahadsan yihiin. Inta hartay waxaynu ka codsanaynaa in ay nagala qayb qaataan caawinta dadkan. Weli waxaynu ku jirnay aruurinta xogaha meelaha ama deegaanada ugu daran ay dhibaatadu ka jirto, inagoo xoogga saari doona gobolka Gedo hadduu Alla awoodda la idmo iyo weliba magaalada Dhobley oo aan wejiga koowaad aynu wax ka furi doonno insha Allahu, inagoo hadda waraysiyo la yeelanay qofkii raba dadka ku sugan goobahaasi oo xogogaalka. Qofkii markaasi wax awooda oo wixii awoodo u dirayo, lambarka shaashada ku qornaa magaaladu waa Gaalkacyo, qofka lacagta lagu dirayana waa Aadan Cabdiraxiin. Fadlan ka qayb qaata caawinta dadkaas. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilowno wararkeeni. Waanu idinka raaligelinaynaa inaan warar kala soo daahnay jadwalka. Hadda waxaan rabnaa si fiican inaan u saxno oo xilli hore aynu daawadayaal idiinsoo gudbinno. Aad baanu idinka raaligelinaynaa. Marar kala gedisan ayaad dhibaatadan oo kale ee dabcan la kulanteen ama inaa wararkeeni xilli dambe idiinsoo dhacaan. Aynu ku bilownay daawadayaal, doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa weli gudaha looga jiraa. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooye lagu doortay xildhibaan Jaamac Maxamed Askar oo ka mid noqonaya xildhibaanada Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ee 11aad. 254 hob 254 ayuu xildhibaan Jaamac Maxamed Askar uu ku soo baxay. Sidoo kale xildhibaan Guuleed Biixi Cabdi ayaa isagana loo doortay kursiga tirsigiisu uu yahay hoob 255. Xildhibaan Guuleed ayaana ka mid noqonaya Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanad Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, horey uga soo mid noqotay wasiiradii xukuumadihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena sheegtay dhowaan inay u taagan tahay qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, ayaa mar kale ku guuleysatay ama difaacatay kursigeedii hoob 262. Fowsiya ayaa guushaas hanatay maanta, kana mid ahayd xildhibaanada cusub ee baarlamaanka. Sidoo kale xildhibaan Cabdulaahi Cismaan Ducaale Sugulle ayaa isaguna ku guuleystay kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 229. Wadarta guud ee xildhibaanada gobolada waqooyi ee la doortay maanta waa afartaa kursi. Wadarta guud ee isku celcelis ahaan intii doorashada golaha shacabku ay socotay la doortay xildhibaanada gobolada waqooyi waa tiraba 14 xildhibaan, waxaana dhiman, daawadayaal, 32 xildhibaan, taasoo cadada guud ee xildhibaanada gobolada waqooyi ee lagu dooranayo magaalada Muqdisho ay noqonayaan tirsigoodu 46 kursi. Waxaana, daawadayaal, dhowaan hakisay doorashadan oo si dardarle ku socotay waa kuraasta gobolada waqooyi khilaaf mar kale ka dhex curtay ra-iisul wasaare xigeenka dalkeena Soomaaliya, Mudane Mahdi Guuleed Khadar, iyo weliba Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ah gudoomiyaha aqalka sare. Waxaana labada mas-uul dhowr jeer oo ay iskhilaafeen khilaafkoodii lagu xaliyay wadahadal. Labada mas-uul ayaa ku kala aragti duwan cidda ay jecel yihiin inay hogaamiso Villa Soomaaliya doorashada soo socota ee madaxtinimo ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Mahdi Guuleed ayaa garabka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u janjeera, waxa uuna sidoo kale aaminsan yahay in soo laabashada madaxweyne Farmaajo ay guul u tahay qaranka, halka Cabdi Xaashi oo xurguf siyaasadeed ay iskula dhammaysteen afartiisii sano madaxweyne Farmaajo uu aaminsan yahay inuu karkaarka weydaariyo madaxweynaha si uu uga aarsado, waa sida uu aaminsan yahay. Haddaba labadan mas-uuliyiin oo kale aragti duwan ayaa dhanka aqlabiyadda waxaa leh amaba codadka ee markaasi marka la eego dhanka dadka ee markaasi marka la eego dhanka taageerada ergooyinka iyo isimada iyo weliba soo bixitaankaba waxay u jejeertaa dhanka ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxyaabaha sahlayana waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaaruhu markii horeba kaalin muuqata uu isagu Cabdi Xaashi wax ka siiyey ama awooddiisa uu la sheergareeyey kadib khilaafaad muddo jiitamayey iyo cabatin uu soo gudbiyey Cabdi Xaashi. Gudoomiyaha guddiga xildhibaanada gobolada waqooyi soo xulaya, ergada xildhibaanada gobolada waqooyi soo xulaya, ayaa waxaa gudoomiyahaasi soo doorta oo sideed xubnood ayay guddigaasi ahaayeen. Waxaa gudoomiyaha, daawadayaal, doortay Mudane Mahdi ee Guuleed, halka Mudane Cabdi Xaashi afar xubnood uu doortay oo gudoomiye ku-xigeenka uu ka mid yahayna dhowaan qayb ka mid ay u wareegeen xagga Mahdi, taasoo keenaysa mararka qaarkood markii khilaaf uu imaado in Cabdi Xaashi laga itaal roonaado. Waa tahay, daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV. Warar tafaasiil ee faahfaahsan leh aynu idinku darnay. Xildhibaanada maanta la doortay aqlabiyadoodu nabadii nolol ayay ahaayeen marka laga yimaado hal xildhibaan. Magaalada Baydhabo ama Baydhabo Janaay ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta iyo maalmahanba kusii qulqulayay wufuud ballaaran oo ka qaybgalaya munaasabad qiimo badan oo loo sameynayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano ka mida baarlamanka cusub iyo weliba madax kale oo ka tirsan maamulkiisa ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey aylaboorka magaalada Baydhabo ee Shaati Guduud. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey, daawadayaal, garoonka diyaaradaha ama kaga hortegay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxyar kadib waxaa sidoo kale magaalada soo gaaray Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, isagoo sidoo kale ay socdaalkiisa ku wehelinayeen wafdi kala soo kicitimay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Booqashadan labada mas-uul ayaa daba socotay booqasho uu maalinkii shalay ahaa ku tegay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Dhammaan booqashooyinkooda ayaa waxay daaran yihiin ka qaybgalka xus iyo munaasabad loo sameynayo sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay markii uu hogaanka qabtay hogaanka Koonfur Galbeed uu u qabtay Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, mid ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ee loogu jecel yahay madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliyeed, mid ka dheeraada khilaafka madaxda, mid ka dheeraada inuu dalal shisheeye u dhoodhoofo si uu masaalix iyo dana gaara uu leeyahay uu u gaaro. Waana mas-uulka loogu magacdaray dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ee taabacsan dowladda federaalka. Taabacsan marka aan leenahay, gobonimadu kuma jirto mas-uulka Soomaaliyeed ee loo doorto deegaan Soomaaliyeed, sidoo kalena wakiil ka ah Koonfur Galbeed keliya wakiilka ma ahan, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Inuu u dhoofo Nairobi qurux ma ahan, inuu dhuxusha dhoofiyo sida Axmed Madoobe qurux ma ahan, sidoo kale in Imaaraat uu u dhoofo oo uu ka soo iibsado qayb ka mid a dhulka qurux maahan. Ee waxaa quruxa in madaxda Soomaaliyeed wada shaqeyn ay ka dhexayso, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ku jeclaanayaa mas-uulku markuu noqdo mas-uul Soomaaliyeed. Waxa weeyaan kulamo ayaa ka dhici doona magaalada Baydhabo oo arrinta doorashada aad loogu kala aragti duwan yahay. Ra-iisul wasaaraha oo dhammaan dhowaan guddiga khilaafaadka xilka ka qaaday, maamul goboleedyada siday u arkaan, warbixino dambe ayaynu idinku soo samayn doonaa. Iminkana, daawadayaal, Etoobiya wararkeeda aad ayaynu isha ugu haynay.
Saddex masale ayaa keenaysa. Kow, siyaasadda Etoobiya oo naqusaysa Soomaali ahaan, islamarkaana ay isbedbedelka ka dhacaya dalkaas ay nagu yeelanayso saameyn guud, haddii Soomaali Galbeed ahaa lahayd iyo haddii Jamhuuriyadda Soomaaliya ahaa lahayd iyo haddii Jabuuti ahaa lahayd ilaa NFD gaar, dhammaan wayna saameynaysaa. Sidoo kale masalada meesha taalla waxay tahay, daawadayaal, waqti xasaasiyana waa lagu jiraa. Koox TPLF la dhaho 30 sano wadankeena godob ka soo gashay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeedba ayaa sidoo kale, daawadayaal, dagaal lagula jiray. Dagaalka marka dhex kama nihina, qayb ayaynu ka nahay. Markaana waxaan la jirnaa dowladda Etoobiya. Aynu ku horeyno ama aynu warbixinadii ugu dambeeyey idin siino. Ciidamada dowladda Etoobiya ayaa sheegay inay gebi ahaanba la wareegeen guud ahaan deegaanadii ay kaga sugnaayeen xogaga TPLF ee deegaanada Amxaarada. Horey Canfarta ayaa looga jafay kooxdan argagixisada ah, waxaana ugu dambeyn, daawadayaal, laga saaray deegaanadii ay kaga sugnaayeen Axmaarada, deegaanada ama dhulkii Axmaarada. Haddii aynu eegno magaalooyinka laga saaray ayaa waxa ay kala yihiin, daawadayaal, amaba ee laga jafay kooxdan ayaa waxa ay kala yihiin deegaanada Qoba, Hara, Gubaye, Robit Cities iyo weliba Woldiya. Gebi ahaanba waa laga saaray magaalooyinkan. Woldiya waa caasimada guud ee gobolka Wollo oo ah gobolka waqooyi, waana goobtii istaraatiijiga ahayd ay kooxdani weerarka ka soo qaatay, deegaanada ugu badanna ay ka qabsatay, dagaalada ugu adagna ay kaga jirtay, islamarkaana ay uga sii tilaabtay xagga kale ee deegaanka Canfarta. Kooxdan ayaa si uur ku taalo leh oo foolxumo ah loogu jabiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee maalmahan. Waxaana jirtay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed uu u sheegay warbaahinta gudaha, maadaama reer galbeedku dagaal culus ay ku hayaan, inaan si weyn looga qayb qaadan faahfaahinta iyo weliba warbixinada kasoo baxaya furimaha tan iyo inta cagta laga marinayo kooxda TPLF. TPLF ayaa lagu jabiyey gebi ahaanba deegaanadani, waxaana laga saaray meelihii ay markaasi horey usoo galeen, sida agagii ay ka dagaalamayeen ee Gasheena iyo weliba deegaano kale. Kooxda ayaa lasii bacsanayaa, waxaana hadda gudaha layskula galay ama loo dhaadhacay, daawadayaal, gudaha deegaankooda, waxaana soo baxaya cabaad iyo qaylo dhaan kasoo yeeraysa kooxdani. Waxaana jirtay in kooxdani ay dabada ka riixayeen reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo weliba dowladaha Yurub, kuwaasi oo rabay in kooxdani ay mar kale qabato xukunka, iyaga oo ka orinayay keliya in ay Jinaha meesha ka saaraan, maadaama Abi Axmed uu gacansaar muuqato ula leeyahay Jinaha. Kooxdan intay sii socdeen, daawadayaal, waxa ay sii bililiqaysteen alaabo badan oo markaasi deegaanka Amxaarada cagta ayay mariyeen. Jaamacadihii wixii yaalay ayay burburiyeen, waxay qaadan karaan qaateen. Sidoo kale subermarketyadii, moolalkii, guryihii, wax allaale waxay qaadan kareen ayay qaateen. Laakiin ciidamada Etoobiya ayaa, daawadayaal, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha droniska ah ee aan duuliyaha lahayn, waxay ku guuleysteen inay burburiyaan gaadiidkii ay sii watay kooxdaasi oo ay rabeen inay la galaan kilirkooda. Waxa ayna xitaa wax kale iska dhaafe ay qaateen qaadooyinkii iyo joogag ay canjeelo ku jirto ayaa, daawadayaal, sawiro laga soo qaaday oo warbaahinta Etoobiya lagu baahiyey, iyagoo markaasi sii qaadanaya. Sidoo kale kooxda ayaa maanta mas-uulkooda ama hogaamiyahooda guud ee Haile Mariam, idhahdee Debretsion Gebremichael, waxa uu soo saaray warbixin oo markaasi waxa uu idhaahde uu qoraal u diray 53 wadan oo caalamka ah, kuwaas oo ay ka codsadeen in asaga iyo kooxdiisu in la joojiyo dagaalka oo lagu khasbo dowladda inay dagaalka joojiso, xaaladuna ay ku adag tahay. Waxa uu sheegay in isrisifeyn lagu wado. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa waraaqu u diray hogaamiyaasha 53 wadan, ururada caalamiga ah iyo weliba kuwa xuquuqda aadamiga u yiri ama ku yiri, aan idhaahdee ku dooday in xasuuq iyo isirbeegsi lagu wado. Debretsion Gebremichael wuxuu sheegay in shacabka Tigrey isirbeegsi lagu hayo, loona geystay xarig fara badan intii xaaladda degdega ah ee la galay. Wuxuuna kaloo sheegay inay mar walba wadahadalka diyaar u ahaayeen, taasoo waxba kama jiraan. Dhowr jir ayay TPLF wadahadal ka diiday dowladda oo ay sheegtay dowladdu inay taal daran tahay, aysan jirin sabab ay wadahadal ula furto. Dhinacyada kale, daawadayaal, kooxdan TPLF ayaa waxay cambaareen u jeediyeen dowladda dalka ee Turkiga iyo weliba Iiraan, waxayna sheegeen in dib loo eego diyaaradaha droniska ay soo daldaleen dowladahaasi oo ka qayb qaadanaya dagaalka. Geesta kale, Soomaaliya ayay u arkaan dal cadow ku ah oo si weyn uga qayb qaatay waxa markaasi loogu yeeray jabkan iyo gumaadka iyo xasuuqa loo geystay, waa sida iyagu ay aaminsan yihiin. Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay madaxweynaheeda, waa madaxweyne Farmaajo, in uu si weyn isugu soo dhoweeyey madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed, taasna uu ka dhashay booqasho uu Abiy Axmed dhowr bilood ka hor ku tegay dalka Turkiga, halkaasoo ay kasoo dhasheen iskaashi heshiis oo markaas heshiis iyo iskaashi oo dhex maraya wasaaradaha gaashaandhigga ee Turkiga iyo Abi iyo aan idhaahda Etoobiya. Waana arrinta wax weyn ka bedeshay xaaladda dagaal kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Hoolan ee markaasi Turkiga ee Bayraktar TB2 ay soo galeen dagaalka. Kuwa Chinaha oo horey u joogay Imaaraadkuna uu keenay ayaa la aaminsan yahay wax saas inaysan ka tarin dagaalka, kaamiradahooda oo aan fasiix ahayn iyo suumkooda oo aan si fiican wax u arki karin. Laakiin kuwa Turkiga Bayraktar TB2 ayaa waxa ay qaban karaan kaamiradahoodu iyo weliba aragtidoodu ay meel kasta gaaraysaa, waana sababaha dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan ay guusha u raacday dowladda dalka Etoobiya. Maxaa laga rabaa TPLF oo ay waxaanu cadowga ku kasbatay? TPLF, daawadayaal, intii dagaalada ay hadda ku jirtay duleedka meelo dhaca, deegaano dhaca gobolkan Wollo ee laga saaray hadda ee Axmaarada, waxay sii gubeen oo sii jeexjeexeen kitaabo Qur-aan, masaajida ay dhulka la sii simeen, taasoo la aaminsan yahay sidoo kale inay soo dedejisay ciribtirkooda oo ay ka qayb qaadatay, maadaama ay diinta Islaamka ay weerar culus awalba kula jiri jireen, haddana iyagoo daciifa maanta oo xaaladoodu ay liidato inay kasii qayb qaateen. Eritrea ayaa iyaduna dagaalo shan jiha ay kaga qaadeen dhinaca Humeyra ciidanka Eritrea iyo weliba kuwii Itoobiyaanka ah ku sugnaa, waxay usoo geysteen kooxdan jab xun, ku dhowaad 30,000 in ay halkaasi ku lumiyeen 48 saac gudahood ayaa la sheegayaa, kadib markay isku dayeen godad iyo difaacyo ka qodnaa aagga Humeyra in ay ugu daataan ciidamada ku sugnaa halkaasi. Si kastoo ay ahaataba, daawadayaal, jabka kooxdan gaaray ayaa waxa uu yahay midaan caadi ahayn. Sidoo kale, sida aad sawirkan ka arki kartaan, daawadayaal, waa Demeke Mekonnen, kusimaha ra-iisul wasaaraha oo Demeke Mekonnen Xasan, oo maanta gaaray magaalada Lalibela, isagoo halkaasi kusoo galay sawiro. Lalibela waxay ka mid ahayd deegaano dhowr jeer la kala qabsaday, inkastoo istaraatiiji ay ahayn, haddana waa deegaan qadiim ah oo ee dadka qowmiyadaha diinta Kiristanka haysta ee muhiim u ah. Waxaana halkaasi looga soo qaaday sawiro magaaladan taariikhiga ah Demeke Mekonnen oo haatan ku fadhiya kursiga ra-iisul wasaaraha, maadaama ra-isul wasaarihi uu ka maqan yahay dalka. Abiy Axmed ayaa isaguna ka qayb galayay shirka meertada saddexaad ee wadamada Afrika iyo Turkiga iskaashigooda ee ka soconaya Istanbul. Halkaa ayuu kulamo kula qaatay madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo abaal weyn u hayo. Dhinacyada kale, daawadayaal, waxaana aa ujeedaan waa sawiradii laga soo qaaday kooxda TPLF gaadiidka ee bililiqaysteen, ay macnaha waxay bililiqaysteen ku rareen baabuurtii oo daroonooyin ay markaasi u adeegsatay dowladda Etoobiya, kuwaasoo gebi ahaanba la gubay ayaga iyo wixii saarnaa. Geesta kale, sawirada aa ujeedaan buundooyinkii iyo laamiyaashii dhankooda aadayay ayay sii jarjareen TPLF-tu. Gobolka Wollo gebi ahaanba wax allaale waxay ku sameyn karaan ayay ku sameeyeen, sida bililiqada, kufsiga haweenka iyo weliba laynta dadka, canshuur iyo lacago dheeri ah oo ay ka qaadeen oo baad ah, wixii dhaqdhaqaaqo ay arkaan oo ay dilayeen. Baabuurtii ay ku rarteen waxyaabaha ay markaasi sii bililiqaysteen ayaa mid mid loo toogtay, iyadoo iyaga iyo weliba wixii saarnaaba baabuurta iyo waxay kusii qaateenba lasii gubgubay. Iyaguna sidoo kale, daawadayaal, way sii burburiyeen gebi ahaanba deegaanadii magaalooyinka ay ku sugnaayeen, subermarketyadii wixii saasa ka dhigeen, kartoomadii iyo wixii oo dhan. Waxay cuni karaan waa cuneen, waxay qaadan karaan waa sii qaateen, waxna waa laga gubay, waxna waa la gudbeen. Sidoo kale, daawadayaal, waxay jijabin karaan way sii jijabiyeen. Kooxda canaasiirta ah ee TPLF ayaa waxay la kulmeen dagaal aan caadi ahayn, kaas oo dowladda Etoobiya sidoo kale taageere ay kaga kasbanaysay wadamadii Geeska Afrika ee godobta u hayay. Soomaaliya ayaa hiila aan caadi ahayn u muujisay dowladda Etoobiya, waxaana dhowaan golaha xuquuqul insaanka oo ka fariistay in ay xaalad degdega ay markaasi go-aan degdega laga gaaro arrinta Etoobiya, walow uu guuleystay arrintaas ama kala fadhiga ay soo bandhigeen wadamada Midowga Yurub. Soomaaliya ayaa waxay ka mid ahayd wadamadii ka hor yimid oo ka hor istaagay in ay arrintaasi qaraarka la meel mariyo, maadaama Soomaaliya xilligii ay xasuuqa ka geysanayeen oo ay Somali State dhulka ama Soomaali Galbeed ay ku leynayeen iyo Muqdishoba, cid iyo guddiyo xuquuqul insaan oo ka fariistay iyo wadamo ka fariistay aysan jirin. Annaguna waxaa asxaan ugu galno maba jiraanba. Sidoo kale, wasaaradaha gaashaandhigga ee dowladaha Turkiga iyo Etoobiya ayaa waxay sheegeen in ay wada shaqayntooda sii weyneyn doonaan, waxaana la aaminsan yahay diyaarado badan in Turkigu kusoo daldalayo halkaas. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya. Tan iyo warka warkiisa xiga, sidaa iyo nabaadiino.